Waana wanaagsan saaxiibada halkan aan ku baahnay oo soo dhawaada. Qodobo xasaasi ayaan qaybtan kula wadaagi doonaa. Deegaanada Puntland waxaa ka soconaya abaabul dowladda Soomaaliya ay wado, iyadoona maleeshiya beeledyo iyo sidoo kale ciidamo kala duwan si weyn deegaanadaasi looga qorayo. Xubnaha halkaa ka shaqeynaya ayaa waxaa hogaaminaya la taliya sare oo ka mid ah ee xilligani ee la taliyaasha madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Galan oo ku sugan deegaanada Puntland ayaa la tilmaamay xilligani inuu wado abaabulkiisii ugu xooganaa iyo sidoo kale qorshe xilligani lagu aruurinayo maleeshiya beeledyo iyo sidoo kale qorshe aada u xoogan oo la doonayo in lagula dagaalamo madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni. Xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladdiisa muddooyinkii ugu dambeeyey qorshayaal la isku dayay in maleeshiyada lagu aruuriyo oo fashilmay. Xilligan waxaa la keenay qorshaad la yaabi doontaan. Haddaba xogta ugu dambeysa ee abaabulka ka soconaya gudaha deegaanada Puntland, Siciid Deni iyo sidoo kale dowladdiisa oo xogtan helay iyaguna xilligani bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxdaasi. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha waan idiin haya. Qodobka kale waxaanu si weyn ugu qaada dhigi doonaa ciidamadii Lafta Gareen ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo oo la sheegaya inay sii xoogeyse. Ciidamo aad u badan oo ka tegay Shabeellada Hoose, qaybo ka mid a gobolka Baay, qaybo ka mid ah ee gobolka Bakool ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhabo. Kuwa ka tegay isla gudaha magaalada Baydhabona waxay si toos ugu biireen ciidamada Lafta Gareen ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Halkaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq aad u xoogan. Habsi weyn ayaana la soo derisay kooxda xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu geeyey magaalada Baydhabo iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidamada Lafta Gareen iyo weliba xilligani ee awoodda ciidamada Lafta Gareen ee cirka isu sii shiranaysa waan idiin hayaa. Halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh tan iyo maalintii si toos ah loogu dhaariyey Soomaaliya hoggaankeeda waxa uu ka waday magaalada xilligani Muqdisho qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana Puntland. Waxaad hore ula socoteen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh inuu horay dhowr jeer hanjabad ugu jeediyey Puntland, xitaa heer uu gaaray haddii doorasho qof had ay ka dhacda Puntland inay ku burburayso 24 saac. Waa orahdii laga diiwaangeliyey Xasan. Waxaase la tilmaamaya xilligani inuu Xasan wado qorshihiisii ugu dambeeyey ee duulaan ee ka dhankahay Puntland. Dhowr jeer oo la tilmaamay xubno si weyn uga agdhow madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kana soo jeeda deegaanada Puntland loo adeegsaday duulaanka Puntland ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba waxba ka keeni waayeen iyo sidoo kalena ku fashilmeen qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo ku aadanay deegaanada Puntland. Haatan waxaa la tilmaamay tillaabadii ugu dambeysay ee rafasho inay bilaabeen ee kooxda xilligani waqtigood u dhammaaday. Galan oo horey isagu wasiirka amniga deegaanada Puntland usoo noqday ayaa la tilmaamay xilliganina ah la taliyo sare oo ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha waqtigood isu dhammaaday Xasan Sheekh in loo diray deegaanada Puntland. Waxaad ogeedeen saacada ka hor isagoo ku sugan magaalada Boosaaso inuu sheegay inay halkaasi ka wadaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin dowladda Soomaaliya xilligani si weyn uga sameynayso deegaanada Puntland. Haddaba qorshe muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga shaqeeyey, laisku dayey in si weyn ee Puntland iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni loo majaxaabiyo, maleeshiya beeleedyo lagu qoreeyey, ciidamo ka mid a kuwii Puntland ee lagu sheegay inay ku biireen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba arrimo kala duwan oo si weyn arrimahaasi uga shaqeeyeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale kooxda u qaabilsan ee dagaalkiisa Puntland ayaa la tilmaamay xilligan inay gebi ahaanba dhammaanba arrimahaasi shaqeyn waayeen, kadib markii waxgaradka, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo sidoo kale weliba bulshada ee deegaanada Puntland ay si weyn uga hor yimaadeen. Laakiin qorshaha xilligani la doonaya in la ciyaaro iyo sidoo kale ee xilligani falsafada lala yimid ka duwan tii hore. Xilligan waxaa la keenay in la yidhaahdo waxaanu qeyb ka noqonaynaa, sidoo kalena aanu diyaar u nahay xoreynta ee xilligani deegaanada Puntland buraleyda Calmiskaad. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay xilligani duulaan xoogani ku qaado buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale inay la dagaalanto ee argagixisada ee xilligan halkaasi ku sugan ee Daacish. Falsafadan iyo sidoo kale qorshahani waa mid muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn lagu karkarinayo magaalada Muqdisho. Galan iyo sidoo kale xubno la socda ayaa loo diray magaalada Boosaaso. Waxaa lagula ballamay deegaanada Puntland inay ku diyaariyaan ciidamo aad u qalabaysan, sidoo kale fursad kale loo helo inay dowladdu ee arrinta ugu weyn ay tahay sidii zaanad military iyo sidoo kale weliba ciidamo loo geyn lahaa deegaanada Puntland, iyo sidoo kale sidii ciidamada maleeshiyaadka laga arunayo deegaanada Puntland hub iyo zaanad military looga daaburi lahaa magaalada Muqdisho, halkaasina loo gaarsiin lahaa. Arrinta waa mashruucii ugu dambeeyey ee rafasho dowladdu waqtigu ka dhammaaday, iyadoo xilligani aan bahaynin wax awood iyo sidoo kale sharciyada oo dalka ku hogaamiso. Ee maalmihii ugu dambeeyena sida Abdullaahi Deni uu sheegay in Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu aysan awood iyo sidoo kale xilligani qorsho toona u haynin hogaaminta dalka ayaa la tilmaamaya arrintan sida xogta xilligan aynu ku helnay inay tahay qorshe la doonayo in hub iyo weliba ciidan ee lagu gaarsiiyo deegaanada Puntland. Arrintaasina waxaa lagu tilmaamay inay tahay qorshe weyn oo la doonayo in Puntland xilligani.
Gacanta loogu dhigay iyo sidoo kale lagula dagaalamo Saciid Cabdullaahi Deni. Kooxda arrintan ka shaqeynaysa ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwo si weyn uga warqabaa in deegaanada Puntland xilligani muuqato in loo laaban doono doorashadii ee dadbanayd iyo sidoo kale doorashadii dadbanayd marka loo laabto in Saciid Cabdullaahi Deni awood u yeelan doono soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanada Puntland. Qorshe marka lagula dagaalamo xilligan awood ciidan lagu sii abaabulo Siciid Deni iyo sidoo kale qorshaha xilligani ee doorasho iyo weliba dagaalka siyaasadeed ee adag ee Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland uu kula jiro madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh si loogu mashquuliyo ayaa la tilmaamay in qorshahani loo sameynay. In maanta dowladda iyadu haatan madaxweynihii deegaanadii isagu beeshiisa ay deganeyd intoodii ugu badnaa oo Masjid Cali Guduudi ka mid yahay gebi ahaanba laga soo cararay oo deegaanadii beeshiisa oo ay ciidamadii dowladda Soomaaliya joogaan kuwii ugu badnaa, kuwii beeshiisa ay joogaan maleeshiya beeleedyo madaxweynuhu si gooniya u hubeeyay ay joogaan. Maanta in Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe deegaanadii ugu badnaa lagala wareegay, in maanta Xasan uu yidhaahdo dhaqaale iyo sidoo kale hub iyo weliba ciidan ayaan ku daabulayaa deegaanada Puntland, si qorshaha ciidamadaasi loo geyn kara Puntland ay tahay in la yidhahdo waxaanu la dagaalamaynaa argagixisada ku sugan buraleyda Calmiskaad. Waa qorshihii ugu dambeeyey ee rafasho iyo sidoo kale arrintani in lagu tilmaamay inay tahay duulaankii ugu dambeeyey ee ugu xooganaa oo lagu qaadayo deegaanada Puntland. Arrintan maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ayaa qalinka looga duugay, waana la diiwaan geliyey, iyadoona tilaabadan xilligani ka dhigan mid gebi ahaanba muujinaysa xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale mid hoosta ka xariiqaysa in maanta arrimaha socda iyo sidoo kale duulaanka maanta ee Xasan iyo dowladiisu ay ka shaqaynayaan ee ka dhanka Puntland, xubnaha horkacaya ka shaqaynaya xilligan Xasan si weyn ugu hogaaminaya burburinta Puntland ay yihiin xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland, Galan hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya Sadiyaana qaybi ka yahay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xooshe qaybi ka yahay, xildhibaano iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin kale. Haddaba arrintan ayaa la tilmaamay durbayn su'aal la gelinayo, waana midda xilligani Xasan uu dareemayo inuusan sharciyad iyo sidoo kale awood midna u haysan ciidamo xilligani lagu daabula deegaanada Puntland. Si ciidamo loogu daabulo deegaanada Puntland, dagaalo looga huriyo gudaha deegaanada Puntland, in maanta koox aan sharciyad Soomaaliyeed aan haysan, mid Puntland aan haysan ay yidhahdaan ciidan abaabulaynaa, hub iyo wasaarad milatarina Muqdisho ayaan ka keenaynaa, waxaanu kula dagaalamaynaa argagixisada Daacish, iyadoo la ogsoon yahay Puntland casharada lamilaawaanka u dhigtay argagixisada Daacish iyo sidoo kale sida ay argagixisada Daacish Puntland uga adkaatay oo xilligani noqotay mid cid kasta ee Soomaaliyeed ee cilmi iyo weliba caqli u saaxiib ay si weyn uga warqabaan guulaha waaweyn ee maamulka sida Abdullahi Deni ay ka sooyeen dagaalka argagixisada iyo sidoo kale siday uga adkaadeen buraleyda Calmiskaad intooda ugu badnaa in gebi ahaanba si weyn looga xoreeyay argagixisada iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya. Dhammaanba arrimaha dhankasta marka laga fiirsho xilligani waxaa si toos u muuqataa duulaankani iyo sidoo kale qorshahani xilligani ay viladu ka bilowday ee deegaanada Puntland inay yihiin arrimo xilligani si weyn usii xogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Halkan kaga gudubno qodobka. Qodobka kale haddii aynu diradda saarno, ciidamadii ugu badnaa ayaa iska xaadiriyey magaalada Baydhabo duleedkeeda. Halkaa waxaa fariisimo ciidan kule ciidamadii ee Lafta Gareen ee hore uga baxay magaalada Baydhabo. Waxay la baxeen ciidamada Daraawiishta dib u xoreynta ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu hogaaminaya wasiirkii amniga Koonfur Galbeed maamulkii Laftagareen, wasiirkii wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Maalmihii ugu dambeeyey waxay duulaana ka fuliyeen gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale afaafkeeda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaana la tilmaamaya xilligan inay agag hor leh oo duleedka magaalada Baydhabo baneeyeen kadib cabsi soo wajahday ciidamada Laftagareen ka amar qaatay ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaana sii xogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa halkaasi gaaray ciidamo ka kala yimid Shabeellada Hoose oo ka baxay xilligani in la tilmaamay Shabeellada Hoose halkaasi ay gaareen. Kuwa waxay ka yimaadeen gobolka Baay degmooyin ka mid a, kuwana waxay ka yimaadeen gobolka Bakool. Tilaabadan ayaana muujinaysa inay xilligan noqonayso mid si weyn usii xogeysanaysa iyo sidoo kale midda muujinaysa in ciidamada Lafta Gareen oo ku sugan duleedka magaalada ee xilligani Baydhabo ay sii xogeysanayaan, inay doonayaan duulaana toosa inay gebi ahaanba xilligani kusoo afjaraan ciidamada dowladdu ay geysay magaalada Baydhabo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tegay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee gaaray duleedka magaalada Baydhabo ayaana halkaasi ka abuuray hadalhayn iyo sidoo kalena muujisay arrimo waaweyn. Dhanka kale, ciidamo xilligani ka mid ah kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo oo iyaguna halkaasi ka baxay ayaa gaaray ciidamada Laftagareen xilligani ka amarqatay ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Dhammaanba arrimaha ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta muujinaya xaaladda deegaanada xilligani ee Koonfur Galbeed inay tahay mid sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambeysa iyo sidoo kale duulaanka ka dhankahay ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulka xilligani ka amarqaata dowladda waqtigeedu dhammaaday inay wajahayaan culeys aad u xooggan. Waa kuwan qaar ka mid ah saraakiisha ka tegay gudaha magaalada Baydhabo ee gaaray duleedka magaaladaasi kuna biiray ciidamada Laftagareen halkaasi ku sugan.
Marka hore.
Nuur Xasan Jangaab maxkamada dheere eedeeda inka qalba dheerade anta ciidamadii wadanka Koonfur Galbeed maasi anina magaalada ka jarayaan banaanka dhibaatada roogda oo wadanka iskuyi wareewshayna dadkrownisa taala wadanka aragahaytan walgala masinka jara masaakintina la dhamaayaa bilaanee aragaay oo walaaline habadakiridi ma ajaka teeginyi dirba amiirada meelka surnaanadaasuna haddii walaalada gabdhoyin hortiin si lakuweelahay oo isin wadanka roogdaan oo malaag lakaleeyi raabtinaha kaa bulshada walan haa leete taas dhibaatadii oo leete halganka geedka fahmay kamid yahaa uuna hatanta teegana oo argaan awlaadan aan ka qabani halganka Koonfur Galbeed laka difaafadi laakanagu fadi roogshayoonay diritaanshe maysin qosuday malaagadii Digil Mirifle haddii atin ini halganka haka dhibnagatan wadanka sidii laku rayfadina qalbiin gelida oo.
Kaasi waxa uu ahaa sargaal sheegay inuu ka mid yahay ciidamada xilligani gaaray duleedka magaalada Baydhabo, waxauna si toosa uu sheegayaa inuu ka tegay gudaha magaalada Baydhabo, sidoo kalena uu adkeysan waaye dhibaatada uu sheegay in gudaha magaaladaasi lagu hayo dadka shacabka reer Koonfur Galbeed, isagoona sheegay dhibaatadaasi inay ku hayaan ciidamada dowladdu geysay gudaha magaalada Baydhabo. Waa kana sargaal kale oo isaguna ka hadlaya dareenkiisa, kana mid ah ciidamada xilligani gaaray duleedka magaalada Baydhabo.
Koonfur Galbeed anay dhawaayeen meel magaalada Baydhabo agagaaradii anay dhawaayeen mayta baan kajeediyey ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed oo kasoo magaalada Baydhabo yaanta baan kadire. Walaalayaal, hantiis halganka atu salbalaar two iyo afbalaar kala jara aka biirtaan ciidamadii walaaladii akala biirtaan yarasin ku fade. Marka insha Allah haddii mardhoona Baydhabo liska aragi doona. Wasalaamu calaykum wataala.
Sargaalkana waxa uu sheegay inuu fariin u diray ciidamada ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale ciidamada kale ee beesha Digil iyo Mirifle ee xilligan iyagu deegaanada Koonfur Galbeed beelahaan u dega. Waxa uu si weyn uga codsaday inay kusoo biiraan halganka lagu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inay taasi tahay xilligan mid isagu go'aansaday, keentayna xilligan inuu tago duleedka magaalada Baydhabo. Gadiidka iyo sidoo kale hubka faraha badan ee kusoo qulqulaya duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhaqaaqyada xoogan iyo weliba siyaasiyiinta faraha badan ee xilligan sida weyn arrintaas u taageersan ayaa la tilmaamayaa inay muuqato inay tahay xilligan habsi iyo sidoo kale walwal xoogan oo soo wajahay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa ku sugan gudaha magaaladaasi. Inta ayaan ku samarina baahinteena qaybta aragtidiina qaybta soo waxaad noogu reebtaan. Sideed u aragtaan waxa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo? Suurtagalse ma tahay Lafta Garan iyo sidoo kale ciidamadiisii ee horey looga la wareegay magaalada Baydhabo inay mar kale awood kula wareegaan gudaha magaaladaasi? Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulantada buuxiisan.